Waddadan ayaa ahayd waddo burbursan muddo sannado ah tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Bulshada deegaanka ayaa dhibaato ku qabay maritaanka waddadan, waana waddo halbowle ah oo uu ku yaallo suuq iyo goobo dad badan ay degan yihiin. Waddadan waxa ay dhex martaa xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxa ayna ka timaadaa isgoyska Hotel Tawfiiq iyadoo tagta isgoyska Miisaanka Dhuxusha ee isla xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid. Bulshada deegaanka ayaa aad ugu farxay in waddadan oo muddo burbursaneyd bulshaduna ay dhibaato ku qabtay maanta ay ka beddelan tahay sidii ay ahaan jirtay, islamarkaana ay tahay marxalad laami ah, bulshaduna ay si fudud ku soo gaari karaan goobahooda ganacsiga iyo sidoo kale guryahooda xilliyada ay magaalada qaybaheeda kale danaha ka leeyihiin. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo iyagu hormuud u ahaa hawshan ayaa kormeer iyo indhaindhayn waxa ay ku yimaadeen waddadan oo hadda la saarayo laamiga qaybtiisii ugu dambeysay. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Fargax iyo qaybaha kala duwan ee maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ayaa yimid halkan oo ay ka socoto hawsha qaybteedii ugu dambeysay, iyagoo kormeeray sida ay hawsha u socoto. Ganacsatada ayay sidoo kale la kulmeen, kuwaas oo ku bogaadiyey doorkooda. Qaar ka mid a ganacsatada ayaan la kulannay, waxaana weydiinay siday u arkaan in waddadan laami loo saaro.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan maanta dhex taaganahay laamigii ama jidkii Tawfiiq, jidkaas oo ahaa jid aad iyo aad u dhibaataysan, isla mar ahaantaasna agoon ahay. Haddii gobolka iyo degmada iyo laanta ay garabna siinin, laamiga ma dhisma lahayn, sababtoo ah dadweynaha Tawfiiq waxyaaba fara badan ayaa la fahamsiiyey oo ah in waxooda la cunaayo. Wax alla wixii dadweynaha laga qaaday ama aan ka qaadnay waa ku faa'idnay. Maanta waxaan dhex taagannahay laamigii Tawfiiq oo agoon tahay inuu aabba yeeshay, isla mar ahaantaasna dadweynaha Tawfiiq ay aad ugu faraxsan yihiin.
Waxaa waaye horta ugu horeyn meeshaan laamiga maanta inoola saaray. Waxaa waaye alxamdu shukur rabbil caalamiin oo ku faraxsanahay dhammaan haddaana bulshooyinka Soomaaliya ee maanta halkaan ka ganacsada ama ka shaqaysta. Dhibaatooyin fara badan aan ku qabi jirnay laami la'aantii, inay waddada raf ahaato, inay macaamiil fara badan meelaha noo imaanaya noo imaan jirin. Maanta waxaa waaye farxadda waa soo dhaweyneynaa dowladdana, waxaa waa kaga mahadcelinaya in laamiga maanta inoo saareen. Waxaa waaye ganacsigeena waxaa waaye caqabadooyin fara badan oo keeni jira, laakiin maanta laamiga ugu horeynta laamiga la saaro waxaa waaye isla markii waxbaa noo soo bulaalay. Waxaan ka rajeynaynaa meelo fara badan oo laamiyalna ay lahayn inay laamiyo sii saari doonaan ee dowladda waxaa waaye waxyaalo fara badan ay usii qaban doonaan. Maamulka waxaa waaye degmada Yaaqshiid waa ku mahadsantahay leena hawsha ay noo qabatay, intaan in ka badanna waa kaa rajeyn doonaan noo qaban doontid, aad degmada noo kala kici doontid, maadaama degmayaasha kalena aan la tartanaa rabnaa, dagaal fara badan aan ku jirnaaye aan ku guuleysan insha Allah.
Aadaan ugu faraxsannahay maanta waddada in naloo dhiso, waayo dhib badanaa lagu qabay. Mararka roobka uu do-o mathalan oo kale, haddii aad mooto bajaaj soo qaadato waxay leedahay ma aadayno annaga Tawfiiq, maadaama ay biyo galayaan. Marka dhib badan aan ku qabnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. La in shakartum la aziidanakum buu Ilaahay leeyahay. Haddii aad ku shukrisaan Ilaahay waa idin ziyaadinaya. Marka aadaan ugu faraxsannahay waddada laamida sida wanaagsan ee naloogu dhisaayo. Waxaan jeclahayna inay wax ka bedeli doonto hadduu Alla idmo bilicda iyo nidaamka iyo Ilaahay waa kuu ron yahay qaabka ganacsiga dhammaan inay ka bedeli doontaan rajaynaya insha Allah. Waynu ku mahadsan yihiin dadkii soo qaban qaabiyey nidaamkan iyo dhismahan iyo wanaaggan.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Fargax oo halkan warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in maamulka degmada ay ka go'an tahay in dhammaan degmada Yaaqshiid ay noqoto wada laami, isla markaana ay la tartanto lana jaanqaado degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, isagoo sheegay in hadda ay qorsheynayaan dhismayaasha goobo kale.
Maanta waxaa u joognaa Ilaahay mahadiis gabagabadii laamiga Tawfiiq ilaa Hotel Tawfiiq ilaa Miisaanka Dhuxusha isku xiraayo oo muddo badan aan hawshiisa wadnay. Alxamdulillah, Ilaahay nagu guuleeya maaskale. Sidoo kale waxaa aad u mahadsan maamulkeena sare ee gobolka Banaadir iyo bulshadii Tawfiiq arrintan nagu taageeray, aaday u mahadsan yihiin. Waa aragtaan laamigii laba marka hore qaybaa la saaray oo waaxdii Tawfiiq ilaa isgooskii Hotel Tawfiiqa la saaray. Haddana qaybtii kalea la wadaaho ilaa Miisaanka Dhuxusha. Waa ujeedaan shaqada meesha ka socoto, shaqada meesha ka socoto waa ujeedaan ilaa Miisaanka Dhuxusha ilaa kulli waa diyaarsan yahay. Keliya laamiga madow qaybtanna waa saaranta, qaybta kale in lagu xijaa dhiman. Aadaa ugu faraxsannahay shacabkii Tawfiiq iyo dhammaan shacabkii Yaaqshiid. Waxa uu sheegaynaa shaqadii aan soo bilownay ee nalaga sugaya in meesha meel fiican marayso. Xoogaa waxaa maamulka lagu dhaliilaya waxaa kow ka ahay in dadkii lacaga laga qaaday, kadibna wuxuu ahay shaqadii la joojiyo, la iska baxay.
Waa u jeedin hadda waa war waa ka dhan tahay iyo tilmaamo shaqadii iyo bulshadii wixii laga qaaday. Waa u jeedaan isbeddelka meesha ka muuqdo. Sidoo kale waddada ama laamiga waxay muhiim u tahay kobaca ama kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid tahay. Haddii shalay laamiga Towfiiq soo u yaalay markii la bilaabayey iyo maanta isku mid maahan. 30 sano dalka intuu burbursanaay gudi lama dhisin meeshaan. Waa u jeedaan hadda markii la dhisay oo shaqada laga qabtay isbeddelka ka muuqdo. Waa aragtaan degmada waxaa ka socda horumaro ballaaran, interlogyaa ka socdo. Waxaa hore u dhammaaday laamigii la xarigi jaray oo guddoomiyaha gobolka xarigi jaray, laamigii Gabayre oo isku xiraya hote Suuqbacaad iyo Jenaraal Daawud. Waxaa socda waddooyin interloga oo waddada Dayax Mool, waddada Ibnu Siinaa. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaan bilaabaynaa laamigan Towfiiq markuu dhammaado laami kale ku xigaan bilaabaynaa oo isku xiraya dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid. Laamigaas oo ka bilaabanayo Lafweyn ilaa Jenaraal Daawud isku xiraya hadduu Ilaah yidhahdo.
Maanta wixii ka dambeeya reer Tawfiiq waxay helayaan laami nadiif ah, isla markaana si fudud ee u fududeynaya ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Maxamed Iile, Universal TV, xaafadda Tawfiiq.